Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نسب ولا يمسنا فيها لغوب. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaadkaasi ku leeyahay: wa qaaluu alxamdu lilah. Goormay sidaa dhihi doonaan? Goormaa macnaha murugada iyo walwalka iyo rafaadka iyo dhibaatada uu baabi'i doonaa? Goormo Alle subxaanahu wa tacaala sidaasoo kale oo macnaha yani ka qaadi doonaa, ka saari doonaa laabtooda, oo Alle leeyahay subxaanahu wa tacaala: wanazacnaa maa fii suduurihim min gillin ikhwaana. Yani wanazacnaa maa fii suduurihim min gil, waxaa laga saaraya laabtooda wax walbo xasidnimo ah, xiqdi ah, la isu qabay, macnaha xumaan ah, buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Halkana ayagaa afkooda waxay ku leeyihiin, Allah nooga warinaya subxaanahu wa tacaala, wa qaaluu, waxay dhihi doonaan: alxamdu lilah aladi adhaba cana alxasan. Waxaa mahad iskale Allah tabaaraka wa tacaala, Allahaasoo naga tagsiiyey, naga dulqaaday wixii muruga ahaa. Ha adhaba cana alxasan ina rabbana lagafuurun shakuur. Ilaahayna waa Allah dembiga dhaafa, ilan yacnihi dembigooduu dhaafay. Ilahay waa Ilahay lagu mahdiyo subxaanahu wa tacaala. Aladi axallanaa daara almuqaamati min fadlih, Ilaha na dhaxal siiyey oo na geeyey yacnihi meeshii lagu nagaadayay ee lagu noolaanayay ee nolosha raaxada leh ee wanaagga leh jiray, meeshaasi Allahna keenay subxaanahu wa tacaala. Ha fadligiisana nagu keenay subxaanahu wa tacaala. Laa yamasunaa fiiha nasabun bay leeyihiin, wax dhib ah, wax tacab ah. Laa yamasunaa fiiha nasabun walaa yamasunaa fiiha luguub. Rafaad, dhibaato, daal haba yaraatee ma jiro. Waa halkay halkaas? Waa jannada. Ogow, Allah subxaanahu wa tacaala raaxada insaanka, qofka mu'minka ah, wuxuu ugu talagalay yacnihi tan rasmiga ah, raaxada rasmiga ah, inuu ku raaxaysto markuu adduunkan imtixaankaa yar uu ku baaso oo ku guulaysto. Imtixaan yaraa ku haysta, xoogaa yaraa dareemaysaa. Ogow, Allah subxaanahu wa tacaala wax weyn uu kula rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nolosha xikmadda ku jirtaa waxay tahay in macnaha laga dhigay 60 sano, 70 sano, 80 sano, yacni iyo wixii xoogaaga yaree dhaafa iyo xoogaaga yaree 60-ka sano naftirkeeda ka horeeya. Ogow, waa xikmad. Adduunka laguma waaraayo. Sootay ahayd: wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanatin mima tacudduun. Allah subxaanahu wa tacaala yacnihii kunkiina sano agtiisa waxay ka tahay hal maalin. Waxaad tirsanaysaan kunka sanaad dhahaysaan idinka. Ha halka maalin, wa ina yowman cinda rabbika, maalinta halka maalin Ilaahay agtiisa ayaa annaga kunkeena sana ah. Maxaad u malaynaysaa marka yacni sanadahan aada nooshahay, dhibaatadan laga yaabo mathalan aada dareemayso inta muddada ah ee ku haysata, maxaad u malaynaysaa inay ahaanayso mid jiraysa? La, ma jirayso. Marka kuwaasi Ilaahay uu ku tilmaamay jannada la geen doono, raaxadaasi, nimcadaasi, barwaaqadaasi ku noolaan doonaan, oo weliba hadalkaas Ilaahay ka soo warinayo si Ilaahay subxaana wa tacaala kaagaga mid dhigo, noogaga mid dhigo aniga adigaba. Waxaana naga doonaya waa maxay? Imtixaanka halkan inaan hee ku baasno. See loogu baasaa? Waxaa loogu baasaa awalan, waxa ugu horeeya, an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih, inaad rumayso qadarta Alle subxaanahu wa tacaala khayrkeeda iyo sharteeda. Ogow, iimaanka muslimka waxaa ka mid ah an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih, inaad rumayso qadarta khayrkeeda iyo sharteeda oo aadan yaraysan wixii dhacay ee kuu qornaa. Ma dhihi kartid siday igu dhaceen, ma dhihi kartid waxaas waxaas haddaan samayn lahaa iguma dhaceen, ma dhihi kartid. Macnaha waad dhihi kartaa, ibni aadan aad tahay, qalbigii wuu dhahayaayo, afkii way ka soo wuu ka soo fukanaya oo ka soo fukanaya, laakiin ujeeddadu waxay tahay in yani qulubtaada aadan dejin. Allah, maxay sidaa igu dhacday haddaan sida, yani inaadan is eedayn, inaadan is eedayn. Dhibta kuu qoran ee kugu dhacda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uu kuu qoray ahayd, marna ma aysan ku gafteen. Sidaa darteeda ku samir, ajar xisaabso, Ilaahayna subxaana wa tacala dembi dhaaf weydiiso, ajarna Ilahay kuu qoro macnaha xisaabso, Ilaahay dembigaada inuu ku dhaafana sidaasoo kalena macnaha weydiiso. Maxaa dhacaya markaasi? Waxaad ku sugan tahay waddadii lagugu talagalay saxda aheed ee rasmiga aheed aad ku sugan tahay, waddadaasaad ku sugan tahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa adduunka hee imtixaanka ku baasa, yacniihi aakhirana Ilahay jannadiisa uu geeyo, taasoo markaa ugu dambaysa ay dhahayaan waa maxay? وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نسب، لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.